Mahadsantahay, Cabdimaal. Haddaan ku bilaabo, waxaa jiray ciidamo degnaa magaalada Carmo oo halkaasi fariisimo ku lahaa oo la magac baxay Calmiskaad Forces, kana mid ahaa ciidamadii sida weyn uga soo dagaalamay dhulka buuraleyda ah ee Calmiskaad, gulufkii Puntland ay ku qaaday dhulkaas qayb ka ahaa. Ciidamadaas dhowaan waxay sheegeen inay ku biireen oo ay ka tirsan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddana waxaa saameyn ku yeelatay go-aanka Puntland ka soo baxay ee ah ciidamo aanan ahayn ciidanka Puntland ee meelo kale laga xukumo inaysan kasii mid ahaan karin ama aysan kusii sugnaan karin dhulka Puntland. Ciidamadan ayaa waxa ay isaga guureen habeen hore, waxay isaga guureen degmada Carmo iyagoo aaday dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari.
Arooryo suuban, kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad kala socotaan Codka Dalka News 24. Qodobada aada maqli doontiinna waxaa ka mid ah ciidamo xoogan oo maalmihii ugu dambeeyey ka baxay halka lagu magacaabo Carmo, gaarana deegaano ka tirsan gobolka Bari, ayaa waxaa weerar culus ku qaaday ciidamada Daraawiishta ee maamulka Puntland, kuwaasoo amar uu ku bixiya madaxweynuhu inay soo qabtaan wixii nool, wixii dhintana iyo maxaabiisba ay hore usoo qaadaan. Sidoo kalena lagu amray in dhammaantood gacanta lagu dhigo gaadiidka iyo hubka ay wataan. Saraakiisha hogaamineysa ciidamada ka baxay Carmo ee lagu magacaabo Calmiskaad Force ayaa sheegay in ciidan kasta oo isku daya inay weerar kusoo qaadaan halka ay difaaca uga jiraan ay cagta marinayaan, ayna si cadna waxay u sheegeen inay ahaan doonaan haddana ay yihiin ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, marna aysan dooneyn inay qeyb ka noqdaan ciidamada uu amrayo Saciid Cabdilaahi Deni ee maamulka Puntland. Dhinaca kale, Saciid Cabdilaahi Deni ayaa kulamo xoogan ku leh gudaha magaalada Gaalkacyo, wuxuuna la qaatay qaar ka mid ah saraakiisha iyo mas-uuliyiin kala duwan, isagoo kala hadlaya sida wax looga qaban karo xaaladaha cakiran ee xilligan ka taagan deegaanada maamulka Puntland. Saraakiisha iyo odayaasha dhaqanka ee gobolka Mudug ee kulanka uu kula yeeshay gudaha magaalada Gaalkacyo ayaa qaarkood waxay si adag uga warameen xaaladaha deegaanka xilliga kan kasoo kordhay, iyagoo xaqiijiyey in xaalad amni xumi ay deegaanka xilliga kan si weyn ugu soo kordhayso. Sidaas daraaddeed, madaxweynaha ayaa ku amray saraakiishu inay si gaara il isaga saaraan inay amniga waxyeelle ay soo gaarto kadib weerarkii iyo dagaalkii dhowaan ka dhacay gudaha magaalada Gaalkacyo, taasoo wixii ka dambeeyey la dareemay in magaalada oo ka jiro khalkhal dhinaca amniga. Qodobadaasi iyo ayaad maqli doontiin iyo wixii inagu soo kordhay intaan warbixinta ku jirno. Sidoo kale, daawadayaal, waxaan inii soo baahin doonaa waraysiga hordhacahood maqasheen oo dhammaystiran oo guud ahaan ka hadlaya xaaladda ku gadaaman ciidamada ka baxay Carmo ee loo yaqaano Calmiskaad Force, kuwaasoo weerar culus ay ku qaadeen ciidamada Puntland hamiinka xalayto, hayna isku hor fadhiyaan ilaa hadda halka lagu magacaabo Kur Ilaalo iyo sidoo kale Raka Raaxo. Qodobadaas ayaan faahfaahinayna ee soo dhawaada. Subscribe, like iyo share na siya YouTube-keena Codka Dalka News 24. Arooryo suuban, daawadayaal, meel walbo joogteen iyo si walbood inoo daawanaysaan ayaan hawada inka leeyahay. Mar kale, ciidamadii maamulka Puntland amarka uu duldhigay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni intooda badan waxay u muuqdaan kuwo aan dooneyn inay u hoggaansamaan go-aanka ay usoo jeedisay dowladdu, taas oo ah inay isu soo dhiibaan oo ay noqdaan ciidamo ka tirsan maamulka Puntland. Ciidankan lagu magacaabo Calmiskaad Force oo iyagu kamid a ciidamada muddooyinka ugu dambeeya ka dagaalamaya burleyda Calmiskaad ayaa isaga baxay halka lagu magacaabo Carmo kadib markii ay ogaadeen in ay xaalad adag oo duulaan ah ay kusoo wajahan tahay, ayna soo qaadeen ciidamada isgarabsanayay ee Daraawiishta iyo sidoo kale kuwa BMBF, waxaana ay galeen meelo ka tirsan gobolka Bari. Balse ciidanka oo xogta iyo xuuraanka hayay deegaanka tegay ayaa tallaabooyin adag ka daba qaaday, waxayna uga daba tageen halkii ay difaaca adag ka samaysteen oo ciidankaas ay doonayeen inay difaacyadooda ay ka dhigtaan. Waxaa laysaga hor yimid oo ilaa hadda ay ishor fadhiyaan ciidamadaas halka lagu magacaabo Kur Ilaalo iyo sidoo kale Raka Raaxo oo ka tirsan gobolkaasi Bari.
Waxaana ciidankanu ay marka horeba sheegeen in meelo kala duwan oo gobolka Bari ah ay ku sugan yihiin, aysan ahayn hal koox iyo hal unug oo keliya. Cid kastoo isku dayda inay iyaga weerar ku qaado ama ay hubka dhigis ku samaysana, iyagu ay hubka ka dhigi doonaan. Goobaha hadda ay tegayaan ay yihiin goobo ay si gaara u xusheen oo amni ah, oo ay aaminsan yihiin inay amnigooda ay ku ilaashan karaan, hubkoodana ay ku difaacan karaan. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug markaan fiirino, waxaa halkaasi ku sugan madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Madaxweynuhu waxyaabaha ugu waaweyn ee uu u tegay magaalada Gaalkacyo qeyb waxaa ka ah xal u helidda xaaladaha ka dhashay weerarkii lagu qaaday ciidanka BSF ee magaalada Gaalkacyo ee xarun weyn ku lahaa, kadibna ay ciidamada Puntland duqeyn kadib ay halkaas ay ka saareen, walow isla maantaba la sheegay in meydad hor leh ilaa iyo shalaba laga helay oo dhibaato weyn ay ciidanka BSF ee halkaas ku jiray ay soo gaartay, iyaguna ay si habqana aakhirkii ay halkaas uga baxeen. Inta badan waxa meydka iyo dhibaatada kordhina waxay tahay in madaafiic culus oo loo meeldayin lagu garaacay marka hore xerada, taasoo khalkhal xoogan iyo saameyn iyo dhibaato weyn u geysatay ciidankii halkaasi ku sugnaa, kana dhigay ciidan difaacoodu oo aada u liito oo aan xamili karin weerarada kaga imaanaya ciidamada maamulka Puntland ee Daraawiishta iyo kuwa BMBF oo si qorsheysan ugu talagalay weerarkan inay qaabkaas ay u qaadaan. Madaxweynuhu saraakiisha ayuu la kulmay, wuxuuna kala hadlay siyaabaha sare loogu qaadi karo amniga deegaanada maamulka Puntland kadib dagaalkii ka dhacay magaalooyinka Gaalkacyo, banaanka Boosaaso iyo Boosaaso naftirkeeda, oo ciidamadii BSF ay aakhirkii intooda badan ay halkaas ay isaga baxeen, qaarkoodna ay hubkoodii iyo iyagaba loogu tegay xerada iyagoo ogol inay qeyb ka noqdaan ciidamada maamulka Puntland oo wax dagaala iyo wax mashaakila toona aan kala hor imaan ciidamada BMBF-ka ee iyagu tegay xarunta BSF ee ku taala gudaha magaalada Boosaaso. Siciid Deni oo hadda u muuqda inuu kuleylku gaaray, Mareykanku waxay ka doonayaan inuu keeno hubkii ay lahaayeen oo ciidanka BSF ta gacantooda lagu ogaa, waxaana safaaradda Mareykanku ay aada ugu dhaliishay Siciid Deni in xarun ciidan inta la tago oo laga qabsado halkaas ay ka dhacdo duulaan ay dad rayidihii qeyb ka yihiin. Wax laga xumaad ayay ahayd marka la eego sawirada iyo muuqaalada kasoo baxayay xaruntaas ciidan ee dadka shacabka inta tageen ay hubka bililiqaysanayeen sidii raashin bisil iyo hilbe ciriina ayay aada u arkeen dhammaan dunidu. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana culayska noocaasa ka shaqeyneysa oo dooneysa inay intay culays saari karto Siciid Deni ayna tusi karto cid walba ay arrintaas ay ku howlan tahay. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa si cad u daba joogta hubkaas Siciid Deni uu ay u gacan geliyey dadka rayidka oo ayagu sida lama filaanka u tegay xerada. Aslana marka laga hadlayo xero ciidan, in ay dad rayidu oo dagaal ka dhacay inay dad rayidu tagaan oo qof walba waxay rabta kasoo qaadato, qoftii gaari wadanayso, qoftii rasaas qaadanayso, qoftii qoryo gadanayso. Waxyaabaha xataa aada loo xasuusta waxaa kamid ah oo meeshaas ka dhacay, qoryihii laga soo qaaday ayaa la sheegay isla mar ahaantiiba in suuqyadii lagu kala gadanayay, oo dadka qaarkood ayaa lacaga aada u raqiisa suuqa ku gadanayay. Marka arrintaas waxaa la odhan karaa waa halis buuxda oo dhinaca amniga, waana sababta Mareykanku ay Siciidana u sheegeen in wax aada looga xumaado tahay maamul dhan oo deegaan ka jira inay caqliyadoodu ay u shaqeyn weyso sidii loogu talagalay oo maamul looga talagalay, taasina ay meesha ka saareyso aaminaadda iyo kalsoonida lagu qabi karo habka ay arrintaas ay u meel mariyeen. Siciid Deni hadda wuxuu doonayaa marka dadkii meeshaas galay oo sawiradooda muuqaalada laga duubay iyo inta lagu malaynayo inay ciidankaas ku daba dugaali kareen oo ay tegi kareen goobtaasba, in ay hadda la dabagal lagu sameeyo, meel walba oo hubkaas laga soo celi karana dib looga soo celiyo, lana soo geliyo gacan ammaana si loogu sheego Mareykanka in hubkoodii laga soo celiyey dadka rayidka ah. Wuxuuna u qabtay 24 saac ilaa 48 saac ugu dambeyn Inay tillaabo ku qaadaan oo hubkaas iyo agabyadii laga qaatay xeradaas BSF dib loo soo celiyo. Midda kale, Siciidan wuxuu saraakiisha amray in si dhab ah loo baaro maantay xerada ciidanka BSF ay ka deganayeen gudaha magaalada Gaalkacyo banaankeeda, oo la sheegay inay arrintani noqotay mid aan xerada ay dayac badan ka dhacay oo dad dhintay iyo kuwo laga yaabay inay dhaawacayeen markii hore dib looga helayo. Marka wuxuu ku amray ciidanka gaarka ah ee booliiska ayo special booliiska ayo wuxuu ku amray inay baaritaan kor iyo hoose ay sameeyaan, ay ogaadaan horta maxaa ka jira xerada. Welima waxaa laga yaaba dad dhaawac xataa inay ku jiraan, ma waxaa laga yaaba dad dhintaba inay ku jiraan. Yacni in si fiican loo baaro oo si aada loo ogaado ayaa loo baahan yahay. Midda kalena, ciidanka wuxuu u sheegay saraakiisha wixii maanta ka dambeysa xarun iyo saldhig ciidan oo ay la wareegeen in laga ilaaliyo dadka rayidka, sideedana dadka rayidka iyo ciidanka la kala fogeeyo oo aysan mar dambe dhicin in wax dadka rayidkaa sameeyeen ay ciidankii u ceeboobaan ama ciidankii ay dhibaato kaga timaado. Aan iminka ku hakarna marka wareysigii bilowga aada maqasheen oo dhammaystiran, oo aan rabo xog badan oo ku saabsan ciidankaas Calmiskaad Force la yidhaahdo ee ay dabagaleen ciidanka Daraawiishta iyo sidoo kale kuwa PMPF 2, inaan xog badan idinka siiyo, iyadoo saan inii sheegaba Kur Ilaalo ilaa Ka Raaxo ilaa deegaano kale dhowra ay isaga soo horjeedaan ciidamadaas. Fadlan ila daawo wareysiga, kadibna aragtiyaada kasoo dhiiba.
Haddaan ku bilaabo, waxaa jiray ciidamo degnaa magaalada Carmo oo halkaasi fariisimo ku lahaa oo la magac baxay Calmiskaad Forces, kana mid ahaa ciidamadii sida weyn uga soo dagaalamay dhulka buuraleyda ah ee Calmiskaad, gulufkii Puntland ay ku qaaday dhulkaasna qayb ka ahaa. Ciidamadaas dhowaan waxay sheegeen inay ku biireen oo ay ka tirsan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddana waxaa saameyn ku yeelatay go'aanka Puntland ka soo baxay ee ah ciidamo aanan ahayn ciidanka Puntland ee meelo kale laga xukumo inaysan kasii mid ahaan karin ama aysan kusii sugnaan karin dhulka Puntland. Ciidamadan ayaa waxa ay isaga guureen habeen hore, waxay isaga guureen degmada Carmo iyagoo aaday dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari. Haddaba ciidamadaas markii ay baxeen saacada kadib waxaa laga daba diray. Horta intaan ciidamada la dirin, ciidamada difaaca Puntland waxay la wareegeen fariisimihii ay baneeyeen, inkastoo wax huba ama gaadiida aysan oga tegin, haddana xerooyinkii ay ka baxeen waxaa la wareegay oo fariisimo ka samaystay ciidamada difaaca Puntland. Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa laga daba dira ciidamo, ciidamadaas oo ah kuwa daraawiishta Puntland, waxaana looga daba diray waxay tahay in ciidamadaasi ay weeraraan, hubka ay wataanna ay kasoo furtaan, haddii ay soo qaban karaanna ay soo qabtaan. Oo labada qorshe ee loo diray, ama inay isa soo dhiibaan oo si nabadgelyo ah ay qoryaha tiiriyaan, sida ciidanka BSF ee Boosaaso hubka ay wareejiyaan, weliba hubka culus ay wareejiyaan. Hadeertaan xogtan ugu dambeysan heleen waxay sheegaysaa halka loo yaqaano Kur Ilaalo Bira Ka Raaxo in xiisad culus ay ka taagan tahay, ciidamadii difaaca Puntlandna ay kaabiga ku hayaan fadhiisimaha ay ku sugan yihiin ciidamada la magac baxay Calmiskaad Forces.
Waayahay, marka la fiiriyo ciidankan raacda reebta ku ah oo ciidanka dabagalay hadda, waxa ay u dabagaleen in ay sidii ay usoo dabi lahaayeen ama ay ula hadli lahaayeen, oo dad la hadlaya oo ciidanka raba inay wax u sheegaan ayaa la socda, mise waa ciidan doonaya inay cagta mariyaan oo hubka ay wadaan ay ka furtaan, oo ma jirto cid waan waan ula socota iyo in xaaladda haddii si kale lagu dhameey kara lagu dhameeyo?
Xaaladdu hadda waa mid kacsan, wax hadda wadahadala oo ciidankaas ay u socdaanna ma jirto. Ciidamadan hadda ka daba tegay ciidankaasna waxay wataan gaadiid dagaal, qoryo waaweyn oo culus. Ujeedkuna wuxuu yahay in ciidamadaasi laga daba tago, hubkooda iyo gaadiidkooda lasoo furto, weerar ba'anna lagu qaado. Siciid Deni madaxweynaha Puntland ayaana amarkaas bixiyey in lasoo afjaro ciidamadaasi la magac baxay Calmiskaad Forces.
Puntlandna waxay u aqoonsatay inay yihiin maleeshiyaad Xamar ee markaasi laga soo taageero.
Ciidankan marka la eego hubka ay wataan, ciidan hub culus wata oo ay suurtagal tahay inay isdifaaci karaana, mise waa ciidan aan iska difaaci karin kuwa Daraawiishta ee raadkooda ku jooga oo ay hadda iska soo horjeedaan?
Horta ciidamadan la magac baxay Calmiskaad Forces waa ciidamo markii hore Puntland ahaa, dagaalo badanna kasoo qayb qaatay, balse markii dambe dowladda federaalka Soomaaliya ay la wareegtay, iyagana si cad ayay u sheegeen inay ka tirsan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Hadda marka waxaa muuqato in ay ka war heleen in Siciid Deni uu amar culus ku bixiyey in ciidamadaasi lasoo afjaro. Marka haddii ciidamada hadda yacni ku baxay oo aaday dhankooda hadday is helaan, waxaan isleeyahay sida xogtuna ay muujinayso, dadka deegaankana ay tabinayaan, in halkaasi laisku fara saari doono oo dagaal qaraar uu ka dhici doono.
Waayahay, marka la eego, Cabdiraxiinow, si guud Saciid Deni waxaad moodaa in laba gacmood oo ku maamulayo deegaanada maamulka Puntland. Gobolka Mudug oo joogo, odayaashii dhaqanka markii ay diideen in ciidamadii hubka ay wareejiyaan, weli waxaad moodaa inuu faryasuulinayo oo rabo si tartiiba inuu siduu uga dhex bixi karo uga dhex baxo. Meelaha qaarna waxaad moodaa inuu weerar ku ekeynayo oo weliba weerar culus oo saameyn le uu ku ekeynayo. Waa maxay waxa u kala duway deegaanada qaar oo weerarka ka bilaabayo iyo deegaanada qaar oo doonayo inuu wax fariisuuliyo? Muxuu xeerinayaa Siciid Deni?
Cabdimaalo, horta waxaa deertaan uu xeerinayo Siciid Deni ma jirto oo ku saabsan ciidamadaas. Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, waa tuu amar ku bixiyey muddo 2 maalmood ah inay haystaan dhammaan ciidamada sheegtay inay taabacsiin dowladda federaalka Soomaaliya. Ilaa hadda ciidamada uu weeraray oo si toosa uu u weeraray waxay ahaayeen ciidanka BSF. Waxaa kusoo xiga hadda oo qorshuhu yahay Siciid Deni inuu weeraro waa ciidamadan la magac baxay Calmiskaad Forces la magac baxay, ciidamadaas oo Carmo ku sugnaa oo halkaas fariisimo ku lahaa, iyagana hadda ay ka guureen deegaano aada u durugsan oo gobolka Karkaara ay u guureen, inkastoo ciidamo laga daba diray oo xaaladdu hadda ay u muuqato in dhinacyadu ay iskoorimaadyo halkaasi ku dhex mari karaan. Siciid Deni tallaabada labaad uu qaadayo wuxuu u qaaday dhanka Carmo. BSF waa uu ka adkaaday hadda, deegaanada Puntland way isaga baxeen, walow dowladda federaalka Soomaaliya laftirkeeda go'aan ay ka gaartay ciidamadeedii ku sugnaa Puntland, islamarkaana ay sheegtay in ciidamada haatan ku sugan deegaanada Puntland ee laakiin sheegtay inay dowladda federaalka taageersan yihiin inaysan wax mushaara siin doonin marka laga reebo ciidamadii ka baxay gebi ahaanba deegaanada Puntland sida BSF iyo kuwii Barda Dheere ka baxay. Marka xaaladdu hadda marka waxay u muuqataa Siciid Deni in uu beegsan doono ciidan kasta oo dowladda federaalka taageersan meesha dooniba ha ka joogaan Puntland. Ujeedkana wuxuu yahay in uu si markaasi ballaaran uu uga sifeeyo dhammaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qoratay deegaanada Puntland si ay ugu soo haraan keliya ciidamada Puntland.
Ugu dambeyntii, markaad eegto xoogaalka u tahay xaaladda deegaanka, gaar ahaan guud ahaan deegaanada maamulka Puntland, Siciid Deni dhammaan ma ka adkaa karaa ciidamada dowladda taabacsan oo ma ka dhamey karaa deegaankaas? Hadduu ka dhameeyasa, natiijo intee leeg ayaad is leedahay ujeedooyinkiisa uu gaarka ah oo siyaasadiisa ku meel marsanayo wuu meel marin karaa oo siyaasiyiinta dhibaato kala dambe kalama kulmi doona mucaaradka?
Horta haddii uu ka adkaado ciidamadan dowladda federaalka sheegay inay ka tirsan yihiin ee qeybo badan oo kamida Puntland jooga, haddii uu ka adkaado kama dhigna inuu ka adkaaday dhammaan siyaasiyiintii iyo dadkii asaga ka aragti duwanaa oo dhan, laakiin waxa uu ka adkaan karaa keliya dowladda federaalka Soomaaliya oo isku dayday in ay saameyn military ku yeelato Puntland.
Laakiin hadday noqoto siyaasiyiinta isaga ka aragtida duwan, saraakiisha ee nidaamkiisa kasoo horjeeda, waxaa is leeyahay kama adkaan karo. Sababta hadda ciidamadan uu u weerarayo waxay tahay qabaa'iladii, maadaama Puntland ay ka kooban tahay qabaa'il, qabaa'iladii ayuu wuxuu tusay in weerar lagu soo qaaday oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo beeshiisa ay weerar kusoo qaadeen. Marka waa midaas midda hadda uu ugu gambanayo mucaaradkii dadka ka aragtida duwan uu leeyahay Xamar ayaa laga soo diray. Haddii marka arrintaas sheekada Xamar ahaan lahayn, ma jiri lahayn wax uu ku marmarsiyoodo. Hadda marka waxaa muuqato Siciid Deni adkaanshaha uu ka adkaanayo raggan deegaanka muddada dheer joogay. Waxaa keliya kalifaya waxay tahay tooshka uu ku ifinayo oo ah nimankan Xamara laga soo diray. Haddaysan taa jiri lahayn, waxaan isleeyahay sida fudud looma kala adkaadeen.
Wahagaag daawadayaal, subax wanaagsan ayaan mar kale hawadan ka leeyahay. Intaas ayaana kusoo gabangabeynayaa dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay dunida oo aad kala socoteen Codka Dalka News 24. Tan mar kale kulmina, amaano Allah, ororyo sooban daawadayaal. Fadlan aragtiyaada kasoo dhiibo muuqaalka in la wadaagay. Waad mahadsantihiin.